Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira hadalhayn Soomaalida gudaha iyo dibadda ay hadal haysay in la diyaarinayo mooshinka dhana dowladda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay diyaarinayaan qaar ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Hadalladaasi oo dadka qaar ay rumeeyeen, qaarna ay u arkeen inay tahay mid aan jirin. Si aan haddaba wax uga ogaano, waxaan la xidhiirnay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya, mudane Doctor Cabdulaahi Goodax Barre oo ku sugan Muqdisho. Waxaan marka hore weydiiyey waxa uu kala socdo in xildhibaanada qaar ay mooshin diyaarinayaan dowladda ka dhana, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Mudane Cabdulaahi Goodax Barrena waxa uu ku jawaabay.
Waxaan kulligiin idin ciid mubaarak. Su-aashaas waa su-aal runtii wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna inay muxuu ahaa wax ka fahmaan aad ay u wanaagsan tahay. Kolley aniga intaan la socdo, inta badan miidiyaha ayaan ka maqalnaa. Xildhibaana hadda aan ogahay oo arrintaas u duuban ma jiraan, laakiin kolley xanta waa jirtaa, dad lagu tilmaamo inay howlahaas damacsan yihiin waa jiraan. Laakiin kolley aniga inta aan fahamsanahay aragtidayda, dadkaas hadday jiraan waa dad aad u yar, xildhibaano aad u yar waaye. Runtii aanan yani hayna wax hadda xukuumad baarlamaanka lagu hor keeno. Marka waa iska xiisadii Soomaalida la xiisay, wixii la xiisayn jiray ayay ka mid tahay, laakiin u malayn maayo arrintaas inay arrin hadda leh culays weyn leh oo ama waxa laga biibiyo leh ama waxa baarlamaan la hor keeno leh inay tahay ilama aha.
Waa hagaag.
Baarlamaanka haddii la yidhaahdo maalmo yar kadib uu furmi doonaa, waa arkeena.
Waa hagaag. Mudane Goodax, waxaa jira haddii waxaa la yidhi qiiqbaxaya dabaa shidan, yacni xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ku taalla, xubnaha baarlamanka ee fadhiista sanooyinkii ugu dambeeyey ama dowladihii ugu dambeeyey waxaa culays weyn ay ku ahaayeen dowlad kasta oo jirta. Arrintaasna waxay u arkaan shacabka Soomaaliyeed inay tahay mid dhibaato ku ah sidii dalkaanu u horumari lahaa xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Waxaa jira warar dambe oo weliba sheegaya inay dhacday ama dhici karto in waddamo shisheeye ay ku lug looyihiin, ama ha noqoto xiisadda iminka Khaliijka ka taagan ama waddamada deriska. Mudane ka tirsan baarlamankaa tahay, xoogaal baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, maxaad uga jawaabi kartaa?
Waxaasoo idil waa wax hadda haddii la sheego waa wax dhici karo oo wax dhici karo wey. Barlamaankuna inuu xukuumad culays ku ahaado waa muhiim, laakiin culayskaas waa inuu ahaadaa culays caafimaad qabo oo wax saxaayo, wax hagaajinayo waa inuu ahaadaa. Runtii aniga aragtidayda iima muuqato waktigan xaadirkaa yani wax xukuumadda lagu saxo oo lagu soo horkeeno baarlamaanka oo howlihii baarlamaanka oo faraha badnaa loo joojiyo, aniga iima muuqato. Arrinta in ajaanib ay wax damacsan yihiin, dabcan dalkeenna muxuu ahaa waa dal burburay, soo kabsanaayo, qof walba waa hunguriyeynaysaa inay ma taqaannaa saameyn ku yeelato, weliba saameyno yani guracan ay ku yeeshaan waa macquul. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta dhegaysanaysa waa rabaa inaan u sheego, baarlamaanku aada ugu bisil yahay, bisayl runtii wanaagsan ayuu bisil yahay, mana ka suurowdo in gacan cadow ama gacan shisheeye lagu ka dhex adeegto. Inay isku dayayaan shaki kuma jiro, laakiin inay ka dhex shaqayso, ka howlgashay yani ma taqaannaa cadowga iyo yani dadka Soomaalida, ma taqaannaa Soomaalida danaheeda sida guracan uga shaqeeya ay xildhibaano adeegsadaan, ay ku guulaystaan, horta ma dhici doonto. Intaa aragtidayda iyo intaan aqoonta uleeyahay baarlamaanka, baarlamaankan runtii waa baarlamaan indhahoisu aad u furan yahay. Koodii qaldanna iyagaaba qaban karaba, mana lihin ma qaldanaan doonaan, laakiin waa isqaban doonaa, baarlamaanku asaa isqaban doona.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo waxaad xoogaal u tahay, kuma odhan karo 100%, laakiin waxaa jira warar sheegaya markii xildhibaannimadiina la dooranayay sanadkii tegey, rag badan iyo dumar badan ayaa lacag badan ku bixiyey siday xildhibaan baarlamaan u noqon lahaayeen. Guriga shacabka ee ku yaalla magaalada Muqdishona ganacsi ka socdaahi, mudana, ma jiro.
Rag baa nus malyuun bixiyey, rag baa ilaa malyuun bixiyey, ragga qaar iyo dumarka qaar. Arrin la inkiri karana maaha marka la fiiriyo. Ma la odhan karaa lacagtaas waa lacag la iska rabay oo maalgelina oo xildhibaanadu inay soo celiyaan ay tahay, sababta ay ku soo celin karaanna inay mooshin maalaayacniya keenaan? Maxaad uga jawaabi kartaa arrintaas, Goodax?
Runtii arrintan baarlamaanku inuu lacag soo baxshay si xildhibaan loo noqdo waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed ay markhaati wada tahay. Sideedaba doorasho kharashaa lagu baxshaa meel kastoo adduunka, laakiin xoogoo waxaa jirtay meelo runtii qaab daraa, inta badanna arrimahaas qaabka daran oo tiradooda aada u yar tahay. Anugu kolley intaan aaminsanahay tiradooda aada u yar tahay. Marka dadka inti jeebkooda iska kharash gareeyay lacag intaas haddaa sheegay sidoo kale baxshay aaday u yar tahay. Waxay u badan tahay un xildhibaano dhowr oo ganacsato ah oo iyagu isle ma taqaannaa businesskiina iyo yani waxyaalaha wadaan dhaqaalaha ka samaysaan aad ku difaacataan oo immunity wax ku heshaan. Waa laga yaabaa in dad noocaas ay wax u maalgeliyaan, laakiin waa dad afar qof iyo shan qof iyo wax noocaas. Marka 275 qof la fiiriyo waa aad ay u yar yihiin. Laakiin waxaa jirtay oo indhaha ummadda Soomaaliyeed soo jiitay in xildhibaanada dadka qaarkood dowladdii markaas jirtay ee kharash badan ku bixisay in ama la reebo ama la soo saaro. Waa sababta keentay in waddankii paralyzed uu noqdo, mushaaraadkii la bixi waayo, corruptionka cirkaas ku shareero. Taasna xildhibaanada badidoodu mas'uul kama ahayn. Xukuumaddii markaas jirtay ayaa waxay damacsanaayeen inay yani waxa ka soo baxaayo muxuu aha doorashada ay muxuu ahaa saameyn weyn ku yeeshaan. Marka dad badan oo si loo reebo lacag lagu baxshaa jiro, lacag weliba fara badan oo intaas hadda aa sheegay sidoo kale ah. Dad badan oo lacag la siiyey say u soo galaanaa jiro oo iyaga aan qof ahaan lacag ka bixin, laakiin dowladdii markaas jirtaa lacagta bixisay. Dad ajaanib ay lacag ka bixiyeen waa jiraan. Waxaas marka haddii saameyn yeelan lahayd, waxaa arki lahayd xukuumaddan hadda jirto sidii loo soo doortay. Marka aan kuleeyahay baarlamaankan wuu bisil yahay, waxa waaye mixiradooda iyo shaqadooda iyo waxaa u kala saaran ma taqaannaa waxyaabaha qaabka daran.
Waa hagaag. Halka haddaan kaa dhex galo, ma waxaad u jeedaa ciddii qarashka ku bixiday in dadka qaar la reebo, dadka qaarna ay soo baxaan ayaan guulaysan? Miyaad u jeeddaa af Soomaaligaaga?
Ay saa weye. Muxuu ahaa maamulkii hore oo meesha ka tegey waa wada ognahay kulligeen, wax qarsoonna ahayn. Malaayiin lacagay ku baxsheen, malaayiintaas lacagay ku baxsheen haddee ayagu guryahooda kama keenin, hantidii dowladda oo ma taqaannaa qaadayaynay ahaayeen. Waxaanaba kuu sheegaya hadda waxa taagan hadda xukuumadda hadda jirto oo la leeyahay mooshin iyo waxbaa laga keenaya, mushaar ma baaqdo, mushaarku waa baxshaan. Kii horena ayadoo 8 bil oo mushaar qabto ayay tageen. Hadii mushaarkaas meesha ka baxay waa naqaanaa oo ma taqaannaa doorashadii u galay. Dadkuna waa ogaayeen, xildhibaanadu waa ogaayeen nin mushaarkii dadka qaadaya si xun u kharash garaynaya inaan la soo dooranina way sameeyeen.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, waxaad tahay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya, shacabka aad matashaan gudaha Soomaaliya. Shacabku waa ku dhibaataysan yihiin, carruurtii Soomaaliyeed waxbarashadoodii ma jirto, waayeelkii waa dhibaatooday dibadda iyo qurbaha, qaaradaha adduunka waayeelkii iyo da'dii dhexe iyo carruurtii waa dhibaatoobeen. Adinkaana matala. Mar walba haddaad mooshin la soo orodaan way dhibsanayaan, cuqubaa idinku dhici karta. Maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa adigoo Goodax?
Horta waa mahadsantahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed runtii si qaab daranay u jabeen, dhib weyna dhacay, dowladnimadii qarannimadii naga duntay. Waxa hadda maanta baadigoobka loogu jiro oo ma taqaannaa intii ma taqaannaa dayacday iyo intii hadda mustaqbalkooda dhalinyaradaas inay dhistaan rabaan dadaal badanaa socdo. Baarlamaanka waxaa la gudboon inuu horta howlaha kaabaayo xukuumaddu inay shaqayso ee horta culayska saaraan. Howlahaas kaabaayo marka waa inuu horta baarlamaanka shaqadiisa ay ogaadaan waxa ay tahay, oo ah inay horta shuruuc waxaa jirto xukuumaddu ay u baahan tahay inay shaqo badan qabtaan. Shuruucda hadda matalan musuqmaasuq oo kale marka la diriraayo, shuruucdii la isticmaali lahaa waa in la sameeyaa. Shuruucdii doorashooyinka waa in la sameeyaa. Shuruucdii jinsiyadda waa in la sameeyaa si doorasho u dhacdo.
Muxuu ahaa shuruucdii wax soo gadida, musuqmaasuqu soo u yaraado, dowladda nidaamkii wax kusoo gadanaysa waa in la qeexaa oo shuruuc ay yeelataa. Hanti dhowrka sharcigiisii oo hore loo gudbiyey waa in la dhamaystiraa oo madaxweynuhu saxaa. Muxuu ahaa maamulka dowladdu ma qeexna si fiican. Sharcigii hore dowladda maamulkeeda lagu qeexi jiray waa in baarlamaanku dib intuu usoo nooleeyo, mataqaanaa uu si wanaagsan usoo bandhigo. Khayraadka sharcigii hagaayay oo batrool iyo gaas iyo waxay tahay waa in la waxeeya, isgaarsiintu waa in la waxeeya. Waxaasoo shuruuca ayaa taallo, baarlamaanku waa inuu culayska meeshaas.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay mudane xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho iiga jawaabayey arrinka ku saabsan hadalhaynta mooshinka ee la sheegay inuu ka dhan yahay xukuumadda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, maalmaha soo socda siyaasiyiin kala duwan oo dibadda iyo gudahaba ayaan ka waraysan doonaa guud ahaanba heerka Soomaaliya maanta ay marayso iyo wixii ku soo kordha sheekooyinkan iminka socda haddii.